Soo dhawaada daawadayaal, ciid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad halkan caawa aad ku daawan doontaan fiidnimadana waxaa ugu waaweyn. Soo dhawaada daawadayaal, ciid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu xiisaha badan, haddii eebaraali laga helo, waxaa ugu waaweyn: odayaal ka soo jeedo maleeshiya beeleedka beelaha Gudubursi ee beesha Samaroon ayaa ugu dambeyn waxay isku soo dhiibeen ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Haddaba sababta rasmiga ah ka dambaysa odayaashan beesha Ciise isaga soo dhiibeen maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah tuulada Heymaal oo caawa ka jiro dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo in halkaasi oo caawa ay ka qarxi karto dagaal xooggan, iyadoose laga yaababa wiilal dhalinyaro ah inay halkaasi ay ku naf waayaan oo maalinta britoole ciidda ah ay xitaa aysan gaarin oo ay geeriyoodaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waan kuu hayaa, weliba sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey oo dhinacyada markaasi beelahan halkaasi ka sameynaya. Sidoo kale qodobada xiisaha leed caawa halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa ugu hambeliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfadriga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba saaxiib yaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan idinkugu hambalyeynayaa bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfadriga. Hambalyo ayaan idin leeyahay qof kastoo halkan daawanayo oo muuqaalkan daawan doono. Ciid mubaaragtay waxaa iga dhigtaa inaad subscribe dhahdid kanalkayga haddii aad halkan aad daawanaysad. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeyana. Haddii aan fiiriyana caawa saaxiib yaal, odayaal ka soo jeedo beelaha Gudubursi ama beesha Samaroon ayaa ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada geesiyaasha beesha Ciise Weyne, kadib markii cadaadis xooggan la saaray odayaashan. Odayaashan ka soo jeedo beelaha Gudubursi ayaa dhowrkii maalmoodba waxay cabasho ka gudbinayeen beesha dhexdooda, taasoo khilaaf xooggan soo kala galay, iyagoona ay markaasi baaq dheer u jeediyeen ugaaska iyo nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Gudubursi. Balse laakiin odayaashan ayaana lasiga markaasi lasiga dhegatiray, taasoo ay keentay in ugu dambeyn ay xiriir dhow ay la soo sameeyaan ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, iyo weliba sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee ku sugan maamulka Guban State. Balse odayaashan ayaa la sheegay in ay isku fahmi waayeen xaaladdan in dagaalka la dejiyo, dadka beesha Samaroon ay yihiin kuwo qaldan, beelaha Ciise in laga qaldan yahay. Balse laakiin maleeshiyadan horjoogyaashooda badankood ayaana ka soo horjeesteen hadalladii odayaashan ay la hortageen, iyagoona ay tilmaameen inaysan marnaba ogolaanaynin. Arrinkaas ayaa naqday mid hadalhayn badan dhaliyey iyo buuq badan uu hareeyey, kadibna ay naqatay odayaashanna ay go'aansadeen in geesiyaasha beesha Ciise ay isku soo dhiibaan oo ay markaasi u sheegaan in ay yihiin dad la qalday oo ay beelaha ay iyagoo ka soo jeedeen ay ahaayeen beelo qaldan, balse beesha Ciise ay xaqa kula taagan yihiin. Wararka markaasi ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Hemaal ayaa sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay kadib markii odayaal ka tirsanaa beesha Samaroon markaasi la sheegay in ay gacanta markaasi lagu dhigay oo ay gacanta taagteen si ay qeyb ay uga noqdaan odayaashan, iyagoo markaasi isxilqaameen. Arrintan ayaa timid iyadoona ay horey u jireen xiisado u dhexeeyo beesha Ciise weliba sidoo kale beelaha Samaroon, balse xiisadda ayaa sii naqatay mid sii cakirnaatay dhowrkii bilood ee u dambeysay, iyadoona ugu dambeyn odayaashan ay danta ku qasabtay inay isku soo dhiibaan geesiyaasha beesha Ciise. Odayaashan ayaana markaasi cabashadooda ugu badan waxay ahayd in xaaladda dagaalkan la dejiyo, maadaama beelaha Samaroon dhallinyaradoodii ay halkaasi ku baaba'day, iyagoona odayaashan ku baaqeen in dagaalka la joojiyo, beesha Ciise dhulka ay leedahayna loo nabadgeliyo. Balse laakiin sidee ayaad fikraddaas u keenteen darteed ayaana markaasi iyaga nafsadooda halis loo geliyey. Kadibna waxaa dhacday inay usoo goostaan dhanka beesha Ciise, iyagoona xiriir dhow lasoo sameeyey ugaaska, kadibna ay ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen, haddana ay markaasi qeybo ka mid ah Heymaal ay ku sugan yihiin.
Balse arrinkan ayaa naqanaya mid dhabarjabka ku naqanaya beelaha Gadabursi, maadaama odayaashoodii ay mid mid isku soo dhiibayaan beesha Ciise, iyadoona hadda ay markan sidii tusbix oo kale laga yaabo inay kumanaan kale oo beelaha Gadabursi ahna iyagana isku soo dhiibaan beesha Ciise. Intii bisha barakeysanee Ramadaan ee lagu jiro oo gebagabada caawa ay sidaasi kusoo idlaatayna, waxaa halkaasi ka jiray dhaqdhaqaaqyo weliba sidoo kale iska hor imaad beelaha Gadabursi, weliba sidoo kale beesha Ciise. Xitaa iyagoo beelaha beesha Samaroon waxay garab iyo gaashaanba ka helayeen maamulka Somaliland, balse arrinkan ayaa hadda naqday mid odayaashii weliba sidoo kale waxgaradkii iyo cuqaashii beelaha Samaroon ay markan naqdeen laba dhinac. Odayaasha qaar ayaa hadda isku soo dhiibay dhanka iyo beesha Ciise, walow aan loogeen in odayaal kale iyagana ama markaasi rag dhalinyaro ah oo askar ah in iyaguna halkaasi isku soo wareejiyaan, balse waan arki doonaa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona, caawa waxaa halka la yidhaahdo tuulada Heemaal laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo dhowrkii maalmood u dambeeyeyba ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen maleeshiyada beelaha Samaroon iyo Gudubursaba. Balse arrinkan ayaa naqanaya mid beesha Ciise ay foojignaan dheeriya ay ugu jirto, iyadoona ay doonayaan in mar kale cashar aan lama ilaawaan ay u dhigto beelaha Gadabursi, maadaama duulaan qaaban deegaanadooda iyo weliba sidoo kale maamulka Guban State ay ku yihiin beelaha Gadabursi. Beesha Samaroon waxna ma qabsadaan, waxna uma ogolo dadka kale ee Soomaaliyeed ee haddii ay wax qabsan lahaayeen, iyagoo isku dayaya in ay markaasi dalka hoos ay u dhigaan. Waa sida aad ka aragteen maamulka Somaliland waxyaabaha hoos u dhiga ayay tani ta markaasi beelahan markaasi qeybta lixaadka ee ka qaadatay in Soomaaliya xurnimad ay sheegtaan inay ka qaataan oo aqoonsi ay ka helaan maamulka Yuhuudda oo isagaba aqoonsi laayahay. Balse tuulada Heemaal ayaana markaasi caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya, waxaana halkaasi isku aruursanaya maleeshiya beeleed iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon, waa beesha markaasi Ciise, iyagoona ay halkaasi ku doonayaan in ay isa fara saaraan, iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe oo weliba dhammaad ah oo ay sidaasi kusoo gabagabooday oo maalintii ciidda ah ay maalintii britoole ay tahay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay soomnaayeen ay hadda markaasi dagaal hor leh ay rabaan beelaha Gadabursi in ay dagaal ay ku furaan. Waa waqtigii cibaadada ah ee loo baahnaa, balse hore ayay geesiyaasha beesha Ciise waxa u sheegeen har iyo habeenba inay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dhulkoodaba, taasoo ku caddaynayso in 24 sac iyagan buuxda ay ku jiraan, iyadoona goor sii horeysay ugaaska beesha Ciisena uu horey uga dhawaaqayba in dagaal toosa lagu qaado beelaha Samaroon, iyagoo haddii laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama bil cibaado ah lagu jiro aysan banaaneen in dhiig mar walba, inkastoo aysan banaaneen in dhiig la daadiyo, haddana waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay cashar lama filaabaan ay u dhigaan markii laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan. Xaaladda tuulada Heemaal caawa way qasan tahay oo ciidamo markaasi dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa. Dadka deegaankana cabsi xooggan ayaa soo wajahday, qaarkooda way ka barakaceen, halka qaarna ay iyagu weli ay ku sugan yihiin oo ay ku imaansanayaan wixii Alle u qadaray inay halkaasi ku sugaan. Dhanka kale waxa ay markaasi haddii aan fiiriyona, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaana ugu dambeyn caawa muuqaal kooban uu soo markaasi soo duubay uu ugu hambeliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaca caalamkeeda. Si gaara wuxuu ugu hambeliyey beesha uu isaga ugaaska ugu yahay ee beesha Ciise, isagoona ugu hambeliyey in ay maaragtay camaashii bishii barakeysneed ee Ramadaan ay soo soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Sidoo kalena uu markaasi kula dardaarmay in deegaankooda iyo dhulkooda ay ilaashadaan, iyagoo kuwa isku dayaya inay deegaanadooda ay si xooga kusoo galaan ay dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale ay ka geystaanna waxa uu markaasi ku baaqay inay iska dhiciyaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa yidhi: "Waxaan idinkugu hambalyeynayaa bulshada maalinta koowaad ee Ciidulfadriga, anigoo ah ugaaskii beesha Ciise, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale muslimiinta meel kastoo ay dunida daafaha caalamkeeda ay ka joogaan, si gaar ah beesha Ciise dadka kasoo jeeda waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfadriga." Isagoona dhalinyarada iyo odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradkana baaq uu ugu jeediyey in dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacdaan, maamulka Guwan Statena laga wada shaqeeyo sidii loogu hirgelin lahaa. Ugaaska beesha Ciise ayaa maalmihii dambe waxa uu waday ololo ku aadan in la aqoonsado maamulka Guwan State, isagoona mas-uuliyiin kala duwan iyo madax kala duwan, waa sida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa horey arjiyo markaa uu gudbiyey si loogu aqoonsado maamulka Guban State, walow ay markaasi maamulka iyana laga garab dhisayo Awdal State uu yahay maamul kale oo isna markaasi meel qaaban taagan, taasoo ay noqon karto in xaaladdu dagaalka uu hadda u dhexeeyaba beelahan uu markaasi halkaasi ka jiro, iyadoo beesha Samaroon ay diidan tahay in beesha Ciise horumar ay gaarto oo maamulka Guban State ay hirgeliso. Balse laakiin halaagii dhacay looma kala harin ayay sheekada taagan tahay. Timirtii hore dablowba, iyadoona beesha Samaroon ay weli dhexdeeda isxalin la ayaa weli ay waxay ka daba ordayaan dad markaasi sharaftooda iyo weliba sidoo kale nidaamkoodii dhistay ayay rabaan inay lugooyaan oo ay markaasi laf dhuungasha ay ka naqdaan. Balse laakiin beelaha Gudubursi waxaa u roon mar walba inay ka foojignaadaan ama tallaabada ay qaadayaan inay fiiro dheer ay u yeeshaan. Daawade, sidoo kale waxaan adna dhankeyga idinkugu hambalyeynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfadriga, maadaama ummadda Soomaaliyeed muslimiin ah dunida daafeeda caalamka kala joogo oo halkan iga daawado maalin walbo. Dhammaantiin waxaan idin leedahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa ciid mubaarigeyga ha laga dhigo follow iyo subscribe iyo like iyo comment. Aada mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad inoo dhiirigelinaysaan, aad muuqaalada halkaan soo gelin aad u daawantaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaan, mahadsanadeen.